Mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka ismaamulka Gaarisa oo gaaraya 38 ayaa mooshin ka gudbiyey afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka, Master Bishaar Ibraahim Cabaas. Mudanayaashan ayaa doonaya in xilka laga qaado afhayeenka.
Arrintan xadgudub ma aha, shaksi loolama jeedo. Waxaa la tusay in mas-uuliyiinta reer Gaarisa County ay soo doorteen ay shaqeyn la yihiin culees kaga yimaaday afhayeenka baarlamaanka, taas oo keentay in wax xil aan gudan weyno. Marka waxaa soo baxday inuu yahay ninka ku carqalad caqabada ugu badan ee laga gudbi layahay ee shacabkiina sodonta aan ku shaqeyn lahayn. Marka members waxay go'aan ku qaateen in ninka ayadoo loo maraa sharuucda caalamiga jirto, sida County Government Act, muxuu ahaaye, Constitution of Kenya, Standing Order, intaba loo maraya si qayaxan oon qof ludun loo maraya, in la xilka laga qaado oo Garissa County Assembly ay nin alla ninkii arkaa inuu xilka qabanka ay doortaan baa maanta meesha isku keentay. Wejigaad arkaysaanne waa weji mathalayo golaha baarlamaanka Garissa County ee 50-ka xubnood ka kooban. Saasoo arkaysaa in 38 xubnood ka joogaan, 12 kalena ee bar safar ku maqan iyo bar damada u maqan ba ay jiraan. Marka waxaan xaqiijinaynaa in aynan ahayn arrin ku duulaane, ay tahay in uu speaker ku noqday carqalad shaqaynta baarlamaanka.
Annaga waxaan aaminsanahay maanta inuu waa cusub noo baryey, inuu waa wanaagsan noo baryey. Ramadaan maanta ugu dambeeyaan joognaa. Waxaan leenahay annaga mar dambe nama dhibi doono afhayeenka Gaarisa, Speaker Ibraahim Cabaas nama dhibi doono. Waxaan maqlayna inuu yidhi aniga siyaasad kalaan u socda oo doorashadan ku laamaya. Waxaan leenahay waqti baan ku siinay, sanadkan hadda ku dhiman doorashada si fiican u gogol xaaro, sal bay ku noqonaysa in aad doorashada aad soo gasho ama soo dhacdo. Laakiin waxaan doonayaa aan kuu sheegay ani haddaana Yuusuf Cumar Cabdi, MCA Gamlagaal laga soo doortay, halkan in aad ka quursato, inuu waxba kale halkan kaa yaalin, aad wax kale isku soo dayi karin. Intaas baa rab in aad ogaato. Waxaana maqlay meelaha kama maqalnay in carqalad la sameyn rabo oo amniga wakiilada mataqaanaaye la carqaladgelin rabo. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo governorka Gaaris, barasab Gaaris, waxaan u sheegaynaa arrinta hadday dhacdo hal mudane mid ka mid ah haddii wax soo gaarto, idinka arrinta u qoolan. Dowladduna waan u sheegaynaa, waxaan leenahay si buuxda warka hu ogaadaan, hooshana ha la ogaado, ha laga digtoonaado. Waxaan leenahay waxaa la yidhi waraabo wuxuu hor wuxuu waxaa la yidhi wuxuu ku waayo horar ku waayo hibaaq kuma helo. Annaga waxaan leenahay Garissa County in badan baan damacnay walaalnimo iyo maskiinnimo iyo in adeernimo iyo walaalnimo iyo xigtinimo inaan wax wagaajino, laakiin way noqon weyse. Waxaan leenahay maanta annaga sharciga ayaan tiigsanaynaa, sharciga ayaan ogsanaynaa, saas ogaada.
Mooshinkan ay keeneen mudanayaasha ayaa toddobaadka soo socda la horgeyn doonaa golaha si looga doodo xilka qaadista afhayeenka. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.